Ma jiro waddan dunida oo soo saari kara dhammaan alaabta cayriinka, dhammaan tamarta iyo dhammaan badeecada ay u baahan yihiin dadka halkaasi ku nool. Waana tani sababta ay dadka iyo waddamadu isula ganacsadaan dunida dacaladeeda. Laakiin ganacsigan miyuu u dhacaa qaab faa'iido u ah cid weliba? Dad badan ayaa qaba inaysan faa'iido u ahayn. Waxay sheegeen in hadda ganacsiga dunida uu xaqiiqdii abuurayo sinaan la'aan sii koraysa oo u dhaxaysa waddamada. Waddamo badan dunida ayaa haysta alaab ceyriin ah oo badan iyo khayraad dabiici ah sida saliid, biro iyo macdan oo ay ka iibin karaan kuwo kale. Qaar ka mid ah waddamadan waa kuwa ugu qanisan caalamka, waddamada ugu dakhliga sare, qaar kalena waa kuwa ugu saboolsan dunida, waddamada dakhliga hoose. Sidee ayay taasi macquul ku tahay? Waddamada dakhliga sare inta badan waa ay u habeeyaan alaabtooda ceyriinka qalab cusub, waayo waxa ay haystaan lacagta iyo warshadaha ay sidaa ku sameeyaan. Markaasi alaabtooda cusub waxay ku iibin karaan qiimo sare ka badan waxa ay ka heli lahaayeen alaabta ceyriinka ee aan la habaynin. Waddamada dakhliga hoose dhanka kale ee aan haysanin warshado ama lacag badan ma awoodaan inay habeeyaan alaab ceyriina kana dhigaan alaab cusub. Waa inay alaabta ceyriinka ku iibiyaan asalkooda, markaas oo ay qiimo badan lahayn. Qiimaha alaabta ceyriinka kor ama hoos ayuu aadaa ka badan qiimaha soo saarka cusub ee la habeeyey. Sida awgeed waddamada dakhliga hoose halis sare ayay jirtaa inaysan helin lacag ku filan ganacsiga alaabta ceyriinka. Waddamada dakhliga sare sidaasi awgeed faa'iide ayay qabaan marka loo eego waddamada dakhliga hoose marka ay timaado ka ganacsiga alaabtooda ceyriinka. Waxaa jira noocyo kale oo ganacsi oo faa'iido weyn sidoo kale u ah waddamada dakhliga sare. Tusaale, Midowda Yurub iyo USA waxay diyaariyeen sharciyo ganacsi, siyaasado inta badan lacag ka dalbada ciddii doonaysa inay badeecadooda ku iibido waddankooda. Waxay sidaan u samaynayaan inay ilaaliyaan shirkadahooda iyo warshadahooda. Laakiin tani ayaa ku adkaysa waddamada dakhliga hoose in alaabtooda ay ku iibiyaan halkaasi. Qiimaha laga doonayo inay bixiyaan si ay badeecadooda xadka ugu gudbiyaan waa mid aad u sarraysa. Dhanka kale, EU iyo USA inta badan waxay doonayaan in alaabtooda loo iibgeeyo waddamada dakhliga hoose, maadaama ay bixinaynin lacag dheeraad ah ama canshuur. Waana tani sababta ay alaabta laga keeno waddamada dakhliga sare ay inta badan uga qiimo hooseyso alaabta lagu sameeyo waddamada dakhliga hoose. Shirkadaha maxalliga iyo beeraleyda inta badan kuma tartami karaan qiimaha hoose. Waxaa dhici karta inay ka baxaan ganacsiga, dadkuna waxay halis ugu jiraan inay lumiyaan shaqooyinkooda iyadoo uu ganacsiga maxalliga baaba'o. Ganacsiga waddamada dakhliga sare tartan sidaasi ah ma haysto, korna u qaadi karaan qiimaha alaabta ay iibinayaan. Sidaa awgeed waddamada dakhliga sare waa ay sii taajiraan, waddamo dakhli hoose qaarkoodna sii faqiiraan, taasi oo kor u sii qaaday sinaan la'aanta. Su-aasha ayaa ah, suurtagal miya in ganacsiga dunida mid loo siman yahay laga dhigo? Waddamada waxaa dhici karta inay samaystaan xeerar ganacsi caalami, xaqiijiyaana inay isla xeerarkaasi loo siman yahay. Waddamada dakhliga hoose waa ay wada shaqayn karaan, wadajir waxa ay ku heshiin karaan sharciyo cadaalad goobta ururka ganacsiga adduunka. Ma muuqato in dadkaasi shirkadaha iyo waddamada joojiyaan isla ganacsiga. Sidaasi awgeed waa muhiim inaynu hiigsanno usinaanta ganacsiga.